Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijka falanqaynta wararka. Qodobada barnaamijkan caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah: Netanyahu wuxuu geed dheer iyo mid gaaban u fuulayaa sidii uu qabsan lahaa marinka Gaza, laakiin dhibaatada haysataa waxay tahay taliska militariga ayaa ka cabanaya askar la'aan, oo hadda waxaa soo baxaysa sheeko yaab leh oo ah in ciidamada laga baadiyo goobyo WhatsAppka kadib markii la waayey wax ciidanka qorta. Warbixin yaab leh ayaan idinkaga haynaa arrintan. Sidoo kale barnaamijka waxaan ku eegaynaa warbaahinta reer galbeedka oo hadda bilowday inay si toos ah uga hadasho dilka Israa'iil ku hayso wariyaasha. Waxaan idiin haynaa warbixin uu qoray mid ka mid ah wargeysyada Faransiiska ka soo baxa oo xog xasaasi ah soo bandhigay.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Maxamed Maxamuud Cadde oo macluumaadkan si weyn ula socda ayaa khadka ku jira. Maxamed, waanu imaan doonaa warbixinta wargeyska The Wall Street Journal uu ka qoray khilaafka ka dhex taagan gudaha Israa'iil ee dhinaca ammaanka iyo siyaasadda. Arrimahaas u dhow imaan doonaa, balse aan ku bilowno maxay wargeyska ka soo baxa Faransiiska ka soo baxa oo la yidhaahda Le Monde maxay ku sheegtay mowqifka Israa'iil ee ka dhanka ah saxaafadda caalamka ee Gaza?
Le Monde ayaa maqaalkiisii cinwaan oga dhigay "Maxay Israa'iil rabtaa in ay qariso marka ay warbaahinta u diideyso Gaza?" Wargeyskan ugu afka dheer waddanka Faransiiska ee Le Monde la yiraahdo ayaa sheegaya sheeko uu ku qoray boggiisa hore in Israa'iil dilka ay suxufiyiinta u geysanayso uu gaaray heer taariikhda colaad kasta oo dhacda aan la arag, islamarkaana waxay ka hor istaagaysaa saxaafadda caalamiga ah inay soo galaan marinka Gaza, waxayna burburisay dhammaan xorriyaddii warbaahinta, iyada oo aan wax falcelinayn ka imaan dowladda Maraykanka iyo wadamada ururka Midowga Yurub. Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa baaqyada xabad joojinta loogu yeerayo inay ka dhacdo marinka Gaza iyo in xanibaadda cunnada iyo waxyaabaha kale daruuriyaadka ee gargaarka ah laga qaado marinka Gaza oo ay macluuli ka jirto, sida laga soo xigtay Qaramada Midoobay khabiiradooda, ayaa waxaa waajib ah inay u hoggaansato mabaadi'da iyo dalabaadka aasaasiga ah, inay difaacdo dadka suxufiyiinta ah, iyadoo aan loo meeldayin suxufiyiintaasi cidda ay u shaqeeyaan iyo hay'adda ay u shaqeeyaan, iyo in ay furto dhammaan saxaafadda caalamka, inay u furto inay soo galaan marinka Gaza. Waxyaabaha muhiimka ah ee ololahan ay bilaabeen suxufiyiinta aan xuduudka lahayn ayaa wargeysku waxa uu ku sheegay waxa ay muujinaysaa in Israa'iil ay iska indhatirayso baaqyada xorriyadda saxaafadda hay-adahooda ka imaanaysa, waxaana waajib ah in la caddeeyo in la sii wado dariiqan ay Israa'iil ku taagan tahay inuu qiimo badan Israa'iil ugu fadhiisan doono.
Waa gartay. Sidee ayuu wargeyska Le Monde u tilmaamay mamnuucidda saxaafadda caalamiga ah inay galaan Gaza iyo aamusnaanta xulafada reer galbeedka?
Wargeyskan ayaa waxa uu sheegayaa in laga mamnuuco suxufiyiinta inay galaan marinka Gaza waxa ay kasoo horjeedaa sawirkii waddanka Israa'iil uu ku andacoon jiray oo uu lahaa: "Anigu waxaan ahay waddanka keliya, Israa'iil waa waddanka keliya ee dimuqraadiga ee Bariga Dhexe ka jirta." Wargeyska ayaa waxa uu sheegayaa wax cudurdaara looma heli karo in suxufiyiinta iyo macluumaadka marinka Gaza la diido. Wuxuuna wargeysku la yaaban yahay xaaladdan, wuxuuna ku sheegayaa inay tahay wax aan la aqbali karaynin in xulufada reer galbeedka Israa'iil oo ku andacooda inay difaacaan mabaadi'da xorriyadda saxaafadda inay aamusaan. Wargeyska ayaa waxa uu sharaxayaa aamusnaantan wadamada dimuqraadiga ah ee reer galbeedka inay tahay ceeb, waxaana Si cad loo sheegayaa in ay fududeynayaan Israa'iil iyo kooxda Israa'iil madaxda u ah inay ka gudbeen khadad badan oo cascas, iyadoo aan cidna su-aal weydiinaynin oo isku dayeynin in waxa dhacaya laga qariyo caalamka.
Waa gartay. Sidee ayay Israa'iil ugu eedeysaa saxafiyiinta Gaza inay la xiriiraan Xamaas ama ay xiriir la leeyihiin, ama xitaa qaarkood inay dhahaan waxay maamulaan qeybo ka mid ah dhinaca dagaalka Xamaas?
Saxaaf wargeyskan ka tirsan warbaahinta waddanka Faransiiska ee Le Monde la yiraahdo ayaa waxuu ka hadlayaa Israa'iil in ay mar kasta ku dadaasho in ay codka dadka Falastiiniyiinta ah ay ku sheegto in uu yahay mid mamnuuca oo saxaafadda aan laga maqli karayn, gaar ahaan suxufiyiinta Gaza oo mar walba lagu eedeynayo inay xiriir la leeyihiin ururka Xamaas, xadgudubyo badanna ay u geysanayso oo ay ku fakanayso Israa'iil. Istiraatiijiyada ah in ay wargeysyada iyo saxaafadda iyo dhammaan warbaahinta u diido iyo saxaafadda caalamka ee xorta ah in ay shaqadooda qabsadaan ayaa waxay kusoo beegmaysaa iyadoo Israa'iil ay waddo weerarka ugu dilka badan ee ka dhanka ah suxufiyiinta taariikh colaadeed ee la ogsoon yahay.
Waa gartay. Maxaa ka mid ah tusaalooyinka wargeysku soo qaatay ee ka hadlaya beegsiga tooska ah ee Israa'iil u geysanayso saxafiyiinta Gaza tan iyo Oktoobar 2023-kii?
Suxufiyiinta ayaa qaar badan waxaa loo dilayaa iyadoon kala soc lahayn, mararka qaarkood ayaga iyo qoysaskooda, halka qaar kalena loo dilayo iyagoo ka hadlaya goobaha ay dhibaatada ka jirto, naftoodana khatar la gelinayo ayagoo waajibaadkooda gudanaya, sida wargeyska Le Monde uu hadal ku dhigay. Laga soo bilaabo Oktoobar 7-deedii 2023-ka, Israa'iil ayaa dagaal abaabulan oo ka dhan ah saxaafadda waday marinka Gaza, xasuuq ay ka geysanayso. Marka laga gudbo, ciidanka Israa'iil waxay dileen in ka badan 247 suxufi. Ciidanka Israa'iil ayaa si toosa u beegsada wariyaasha idaacadda Aljasiira. 11 wariye iyo dadka sawirka qaada ayay marinka Gaza uga dishay, oo si toosa duqeyn ta ku socota marinka Gaza loola beegsadaa goobaha ay suxufiyiinta ku sugan yihiin. Marka laga gudbo in xasuuq iyo baahi u dil iyo barakicin ay dadka Falastiiniyiinta ku wado, intaa waxaa dheer inay dhaawacyo badan u geysatay suxufiyiin badan oo ku cawarmay weerarka Israa'iil. Dadka ka dhintay idaacadda Aljasiira keliya ayaa wargeysku magacyadooda qanatiriyey: Anas Al-Shariif, Maxamed Qureeqa, Maxamed Nufaal, Ibrahim Azaheer, Xasan Shabaad, Axmed Alloox, Ismaaciil Alguul, Rami Arifi, Mustafa Thuraya, Xamza Aldaxduux, Sameer Abuqaqa oo ah ninkii ugu dambeeyey oo toddobaadkii ugu dambeeyey ay dishay. Toddobaadkii lasoo dhaafay, wargeyska Washington Post ayaa waxa uu soo saaray qoraal uu sameeyey Ishaan Tharoor oo ku sharaxaya halka Israa'iil xukuumaddeeda ay beeneynayso inay beegsanayso suxufiyiinta marinka Gaza, in suxufiyiintii waaweynaa ee Israa'iil iyo dadka arrimahan ka faalooda ay soo dhaweynayaan in suxufiyiinta lagu laayo marinka Gaza. Wargeyska ayaa waxa uu sheegay in telefishinka la yidhaahdo I24 nin ka tirsan oo lafagura arrimaha Israa'iil oo la yidhaahdo Zvi Yehezkeli ayaa aada uga farxay warka la xiriira in isbitaalka Annaasir la duqeeyey, wuxuuna sheegay waxyeelada ay suxufiyiinta argagixisada noo geysteen iyo sumcadda Israa'iil ma aha wax laga soo kaban karo.
Aaraah dhowaan dadka laga ururiyey, 76% dadka Israa'iil waxay isku raaceen in cid joogta marinka Gaza oo aanan dembi qabin inay jirto. Cid kastoo marinka Gaza joogta waa dembilayaal marka la fiiriyo Israa'iil indheheeda.
Waa yahay, waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Aad baa u mahadsan tahay, Maxamed. Daawadayaal, goordhow waxaan u gudbaynaa qeybta labaad ee barnaamijka oo aan ku eegeyno warbixinta The Wall Street Journal ee muujinaysa khilaafka ka dhex taagan hoggaanka ciidanka Israa'iil iyo siyaasiyiinta xukuumadda Netanyahu, balse aan ku hakano qadar xayeysiisa.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Falanqaynta Wararka. Waxaanu soo gaarnay qaybtii labaad ee barnaamijka. Maxamed, waxaad inooga warantaa maxay warbixinada ka soo baxay The Wall Street Journal ka muujinayaan xaaladda gudaha ciidamada Israa'iil?
Wargeyska The Wall Street Journal yirahda ayaa ku waramaya in militariga Israa'iil uu dhibaato weyn kala kulmayo in uu u yeero ciidamada kaydka ah, kadib markii qaar badan oo ayaga ka mid a ay joojiyeenba inay ka qayb qaataan howlgallada militariga. Wargeyskan oo soo xiganaya koox ka tirsan ciidanka kaydka ah ayaa sheegaya in ay mar hore joojiyeen in ay howlgalka military ka qayb qaataan sababo la xiriira dhaqanka akhlaaq xumada ah ee ciidanka Israa'iil ay wadaan ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ah. Wargeyska ayaa waxa uu wareystay in ka badan 30 sarkaal iyo saraakiil iyo askar isugu jira oo askarta kaydka ah oo sheegay in ay gaareen xaal aynan u adkeysan karaynin waxa socda, iyadoo Xamaas aanan marnaba, siday hadalka u dhigeen, aanan la burburi karaynin, sababtoo ah dagaalka ay qaadayaan iyo xirfadda ay adeegsanayaan oo ah mid ku dhufoo ka dhaqaaqa. Askarta ayaa aada u daalan kadib markii 2 sano ku dhowaad ay dagaal dhammaato ah ay dhowr jiho kula jiraan ururka Xamaas iyo ururada kale, iyadoo ay sii kordhayso tirada dadka su'aala ka keenaya dagaalkan in lasii wadi karayo in kale. Qaar ka mid a taliyayaasha Israa'iil ayaa bilaabay in ay isku dayaan si ay askarta u helaan in ay isticmaalaan qaab ayn hore u isticmaali jirin oo ah in ay macluumaadka ku gudbiyaan barta WhatsApp oo jaamacadaha ardada dhigata fariin ay u gudbinayaan, ayagoo raadinaya askar ka qayb qaadata dagaalka, gaar ahaan dhinaca caafimaadka iyo dhinaca weerarada nin shaabka ah ama sniperska loo yaqaano. Waxaana lagu wargelinayaa qofkii soo gala dagaalka inuu 70 maalmood keliya soo shaqeynayo.
Maxaa ka muuqday waraaqaha gudaha ciidamada iyo khilaafka hoggaanka amniga iyo siyaasadda?
Wargeyska la yirahdo Israa'iil Yom ayaa ku waramaya dokumentiyaal ay saxiixeen madaxda tababarta ciidamada lugta inay tilmaamayaan in militariga uu ku tala jiro inuu isticmaalo hab uu dagaalka marinka Gaza ku meel marinayo, iyada oo aanan la qaadin tillaabooyin wax ku oola oo guul lagu soo hoyin karo. Wargeyska ayaa sharaxaya in dokumentiga ay arkeen uu meelaha qaarkood far gaduudan lagu qoray, oo macnaheedu uu yahay tillaabooyinka ciidanka ay qaadayaan oo ay tahay inay meel mariyaan oo aan la meel marin karaynin. Qorshahana ma aha in la meel mariyo inta howlgalka marinka Gaza uu socdo. Qorshaha dokumentiga ku qoran ayaa waxaa ka mid a in la go'doomiyo marinka Gaza, la kala saaro, waa sida hadalka loo dhigay, kooxaha weerarka ku dhufoo ka dhaqaaqda qaadaya iyo dadka rayidka ah, kadibna laga gooyo wax allaale iyo wixii sahay ah, ama biyo ha noqoto ama koronto ha noqoto ama cunno ha noqoto. Wargeyska Haaretz la yiraahdo Israa'iil ka soo baxay ayaa soo xiganaya saraakiil sare oo military oo sheegaya in xaaladda ciidanka dhexdiisa ka jirta iyo siyaasiyiinta ay tahay mid is-aaminaad aan la is-aaminaynin, waxayna bilaabatay in Ay gaarto ciidanka oo dhan darajo kastoo ay leeyihiin. Israa'iil ayaa hadda waxaa kusoo food leh inay bilowday inay qorato ilaa iyo 60,000 oo askar kayda, isuna diyaarinaya, askartaasina loo diyaarinayo in ay xoog ku qabsadaan magaalada Gaza, sida laga soo xigtay wargeyska Maarif.
Waa gartay. Sidee ayaa dagaalka Gaza u saameeyey si guud ahaan caafimaadka maskaxda askarta Israa'iil?
Askarta naftooda goynaya ama isdilaya ee Israa'iil ayaa tiradooda sii kordhaysaa inta ay howlgalka military ku jiraan. Tirada askarta ah ee naftooda goynaya ayaa bilaabatay sanadkan, waxayna gaartay ilaa 18 sanadkan gudihiisa keliya laga helaya 2025-ka, halka 21 askari ay naftooda dileen sanadkii 2024-ka, sababo la xiriira inay maskaxda ka jiran yihiin ama cudurro dhimirka ay qabaan, natiijo ah dagaalka marinka Gaza ka socda, sida laga soo xiganayo warbaahinta Israa'iil ee rasmiga ah. Juulaydii hadda lasoo dhaafay keliya toddoba askari ayaa naftooda gooyey ama isdilay, sida Haaretz ay qortay. Sida laga soo xiganayo baaritaanka ciidanka militariga Israa'iil uu sameeyey ee la daabacay bisha August, dadka isdilay intooda badan ayaa waxay kusoo shaqeeyeen xaalado aad u khariban, waxayna soo arkeen intay dagaalka ku jireen xaalado caafimaadkooda maskaxda wax u dhintay. Macluumaadiyadii hore loo hayay ayaa waxay dabool ka qaadeen in warbaahinta Israa'iil ay tilmaamayso in ka badan 10,000 oo askari in ay weli aanan laga daaweynin, qaar badanna ay daawo u baahan yihiin markay timaado xagga dhimirka, qaar badan inay qabaan sas iyo cabsi. Waxaa la sheegayaa oo keliya 3769 keliya loo aqoonsaday inay kasoo kabanayaan cudurro xagga dhimirka ah oo daaweyn joogta ah hela. Waxaad moodaa ciidanka Israa'iil tiro badan oo ka mid ah ayagoo maskaxda ka jira inay dagaalka ku sugan yihiin.
Waayahay, aad baa umahadsan tahay, Maxamed. Waan arki doonaa arrimahaasi wixii kusoo kordha. Daawadayaal, idinkana aad baa umahadsan tihiin daawashada barnaamijka Falaqaynta Wararka caawa. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkan. Waxaa inaga xasuusina, haddii aad ku cusub tahay HBN Online TV ama hore aadan ugu xirnayn, kusoo biiri baraha kala duwan internetkana ku leenahay. Intaan ku kulmi doono barnaamijka midka ku xiga, insha Allahu, nabadgelyo.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiga uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.